Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka warbaahinta baraha bulshada ee ka baxa laanta afka Soomaaliga telefishinka Codka Bariga Africa. Barnaamijkan alaaba waxaan idinkula wadaagnaa sheekooyin xiise leh, islamarkaasina waxaan idinku soo marti qaadnaa dadkan odhan karno ee dhanka social media way ugu activesan yihiin oo waa lagu jecel yahay. Habeenkani caawa waxaa marti inoogu ah laba qof oon odhan karo markaad barnaamijka aada aragtaan waad jeclaysanaysaan, islamarkaasina xiise gooniya ayuu idin leeyahay. Dhankayga midig baan ka bilaabayaaye, Asmo Fu-aad ood u taqaanaan Asmo Oromo, sidoo kalena Suhayb ood u taqaanaan Cali Oromo. Barnaamijkan habeenkani caawa wuu ka xiise badan yahay mar haddaabad aragteen Asmo iyo Cali. Ugu horeyn waan idinku soo dhaweynayaa telefishinka Codka Bariga Africa iyo barnaamijka warbaahinta baraha bulshada.
Runaantii aad iyo aad baan ugu dhownay walaala Shabcaan, aduna aad iyo aad uad mahadsan tahay, aad iyo aadna waanu salaaminaa Codka Bariga Afrika oo maanta marti ugu nahay yacni halkan, aadna waad mahadsantihin sida quruxda badan.
Afkaagii kale markaad ku tiraahdaa.
Afkii kale markaan saaro, horta aad iyo aad waa ugu mahadsan tahay kii markii noo yeertayna tiri wah waa duubaysa uu soo aragtay annagiina markii halkan soo fariisanayna inaad erday waa iska arkaysay.
Sooma Asmaan u gudbinayaa. Ugu horeyntii waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Codka Bariga Africa iyo barnaamijka warbaahinta baraha bulshada.
Sax xabiibti qurxay, waan ku dhowahay. Sidoo kale dhammaan shaqaalaha iyo daawadayaasha ku xidhan Codka Bariga Afrika aad baan u salaamaya. Waa
Markaad dhankii kale rogtana.
Horta aad u mahadsantahay, wuu ku faraxsantahay maanta barnaamij noocan uu kuu gabata adigii u mahadsantahay.
Waxaan odhan karaa waa hibada Ilaahay idin siiyo idin gaara mar haddaad luuqadii aad badbedeli kartaa. Ugu horeyn kolley su-aaluhu talataali bay noqon doonaano, su-aashan adiga ku weydiiyo, sidoo kale Asmo way kusoo noqon doontaa.
Okay.
Ugu horeyntii bal halka aad ku dhalatay, waxbarashadaadii, inaad reer Hargeysa tahay, inaad Etoobiya ka timi, inaad bal warbixin yar oo kooban.
Itoobiya kasoo qaxday iyadii.
Kale soo wada qaxnay. Horta anuu Hargeysaan ku dhashay, aan ku barbaaray, iskuulkaygii Hargeysaan ka dhigtay, malcaamid iskuul intaba Hargeysaan ku dhashay. De kolley qof Somaliland daran baan ahay ama reer Hargeysa. Lahjadana waan bartoon, dee kolley waan isku dayay inaan barto, wax la isku taxaluujiyana waa la baran karaa.
Sidoo kale adiguna Cali.
Dhankayga horta aniguna saas leeg Hargeysaan ku dhashay, Hargeysaan intaa kusoo leekaaday, goobteedii waxbarasho, waqtigii waxbarasho intaba Hargeysaan kusoo qaatay, maasha Allah. Hadday noqoto afkan halkan ka bartay, niyo waxay baray mid la yidhaahdo Commando Boss oon saaxiibanahay, oo isagu laakiin Ethiopian caadiya, af Soomaaliga laakiin baranayay, waana wiil kaftan badan, bashaasha, qosol badan. Way jiraan Oromadu markaad yacni afkoodan aad ku tiraahdo maxaa tiri, adigoo kelmadii ay yidhaahdeen ka daba doonayna kaa daba idhaa uu de markii ku celiyo ood qosasho ayuu shakiya ama cuqdad baa ku jirto, kaama daba kuma celinayo kelmadii markii yidhi. Sidaa darteed horta inankaasi inan kaftan badan oo aad iyo aad u wanaagsan oo uu weheliyo wiil aan saaxiibanay isaguna oo la yidhahdo Khadar. Aduu labadaa nin baan odhan karaa waa ka bartay. Weliba kan kale hadalkiisa aad u xiisan jiray, waa isaga daacad bay ka ahayd, dhab bay ka ahayd waxaan moogta. Kan kalena aniga buu iga yaqaaniba, marka halkaasaa la odhan karaa waa ka keenay.
Haddii aan su-aalaha dhanka su-aalaha adiga kugu horeeyo, waxaa jirta inta badan markaad wax duubayso diigba kaa yar dabaqay, markaasaad tiraahdaa iga aamo, adigoo maxaa haday hadalaad adigu kuu gooniyana u raacaya.
Sax.
Bal diigaasi maadaa dhaqdaa? Waa wax markaad wax duubayso aada cod soo gelisaa, waa sidee ba?
Horta diigaa dad badan baa isweydiiyey. Dee horta diig waxaa la arki jiray mar ciyo oo ilaa abaara 5 mirar hadduu ugu yaraado 4 mirar, 3 mirar kadib haddana ciya. Diigan waxaad moodaan keliyahaasaa loo hayo gebigiisiyo dee lagu leeyayo kii baa bilaabay videogi. Markaa midda kale inta kale ma bilaabayo codkan, ma qaylinayo, laakiin markuu maxaa ahayd aan Israa video dub haa
Aad arag ku arkayna malaa kula socda isla shaqeynaysa.
waan fahmi waayo, waxaan jimaba dhegta ugu qabto kii baa duubay cici keliyahaasaa loo hayo. Markaa diiguna horta waa uy wey, dad badan baa weydiiyey gurina diigan waa fake oo rumaysan ba xitaa waayey. Qaar maxay ahayd waxaa jira xitaa aan tusay. Markaa waa xaafad nagu dhegan oo jaara, diigana waa iska garanaysaa, digaagu ma fogaadaan, say riyu badan u fogaadaan digaagu ma fogaadaan. Marka ana daaqaday qol yaroon dee qolkan deganay, yani aniga walaalkay baa seexana, marka qolka daaqad u dhow ayuu isaguna hoostiisa ayaan ku duubaa dee daaqada magaranaysa markaan mobilka soo saaro oo kale.
Ayaad inta badan ku duubtaana.
Walow imka aan dee badana aanan haleelin, ma odhan karo waan iska daayay, laakiin ma haleelaba, waayo waxay ugu dambeysay imka muddo 2 bilood mise 3 bilood Ma duubinba fiidiyoyada sanka weyn ama filterkii xitaa Snapka ka baxayba. Dadka badana xitaa waxay moodi jireen inaanu TikTok yani kusoo shaacbaxa ama TikTok aan duubi jiray. TikTok haddaan kusoo shaacbixi lahaa amaan aada u isticmaali lahaa, waxaa laga yaabi lahaa dee maanta meel fog inaan ka gaadhsanaan lahayo, dee in badan dad badan xitaa iska aqaan. Laakiin TikTok aanu kuma soo shaacbixin. Iminka waan isticmaalahaa, laakiin TikTok maxay ahayd aan kuma soo shaacbixin. Snapchatka aan filterkaas sanka weyn intaan soo saaro aan kadibna YouTube kusoo gelin jiray. Intaana YouTube kusoo gelin, state WhatsAppkan soo dhigi jiray. Kadib bay asxaabtaydu aadmatay dadku sii fogeyn jireen. Kadib xaggana ku qori jiray laabta YouTube Cali Oromo. Markaasay dadkuna odhan jireen intaas video kala yaalaane booqda isagii Instagram-kaba. Sidaa darteed bu YouTube-kuna ku kala kaco, dee dad badan ay ku daawadeen oo garanaysa halkaa dadka badan ugu xumeen.
Hahe. Aad baad mahadsantay, Cali. Anugu horta videoyadaada ugu horreyntii markii aan arkay igu horreysay, waxaan idhi waan gartay horta inuu filter yahay, laakiin dee Soomaali kumaan moodeyn. Maalinkii aan arkay inaad aad tahay wiil Soomaaliya, waxaan idhi dee waxyaabo badan oo kaa qarsoonina way jiraan. Aad baad mahadsan tahay.
Sax.
Asmana soo noqonay. Asma waxaan jeclahay clip yar oy duubto intay waddada istaagto odhanayso kiisa Etoobiya ka timi meel hooyatay rabtaa. Clip aada u cajiib badan weyn. Bal arrintaas oo kale markaad sameynayso, feedback maxayaa kaaga soo noqda? Sidee baad u samaysay?
Kii guudhartan kaxayna ma raacday?
Horta kolley de markaad baraanki duubaysa ama waxyaalo dadkani hore u arkin aad sameynayso, kolley de dad badan ba dadka gabadha dadka qaar ba xataa moodayay gabdhada meesha taagnaa inay moodayeen inaad dadkan wax ku dhufanaya kale moogtay.
Oromo caadi ah.
Hogaadadayba.
Kolley haa, markaan istaagan kura walaal magaalada uu sabtay way rabtaa meel saata Itoobiya u timid ina ma garanayso. Mid bay igu tiri 12 gaadhi oo soo raaco magaalada ma tegin.
Anigii baa u socota magaaladii.
Haa walaal, dayna mar inagu wada celi gaadhigii may walaale waan tegaya, bay bay. Marka mid baa xataa iminka jiray igu yiri single baan ahay oo qol baan keligii seexday. Anu maan weydiinin, keliya waxaan weydiiyey meelaan seexdo, single baan ahay. Marka wallahi video baakii badan baa igaga soo noqda.
Videogaas oo kale haddaynu dib ugu sii noqono, kaa kugu yidhaahday single baan ahayo, waxaa kusii jirta inuu yaro istaago is odhanay talo inanta ma kaxaysataa.
Haa.
Adigu markaad clipkaas oo kale duubiso, qofkaasina uu ku yimi, aad su-aashaa weydiisay, inta badan qofku markuu wax sameynayo inuu qosloo kalaaba dhici karta.
Waan
Markuu qabsatay inaad qosasho programkaad wadayba oo halkaasi ku fashilmi gaadhay?
Waanu fashilmin, laakiin xoogay horta qosol way ku jiray markii guri single baanay qol baan keligii seexdaa. De kolley anigu maan weydiinin, laakiin isaga guri single baanay. De kolley nina ma jecla inuu gabadh meel taagan uu ka tago. Kolley de damaca ragga marka laga hadlayo marka Aad iyo aad single baan oo qol baan keligii seexdaa, inan may la seexan kartaa.
Mid daacad u ahay.
Wallaahi wuxuu ahaa program aada u qosol badan. Markaynu ka tagnaba luuqadeennii, dadweynuhu wayna arkeen inaad maxay Soomaali tihiin oo luuqadii caadiga ahaydna aad ku hadli kartaan.
Sax. Sax.
Qadar yaroo daqiiqada inagoo dadweynahana yarana siinayno, sheekada kana siinayno.
Sax.
Kasoo qaad inaad filim duubaysaan ama maxay ahayday aad sheeko wadaan idinkoo luuqadiina ku hadlaya. Idinkaan idinka baxa.
Bilowda.
Way. Horta haddii dii ku keentay ha ku geysi.
Oo hadiyad u marnayd wii ku jirtay.
Sootii boodee maal wixii ku jiray holbadii ka boodee.
Ilaahay ka abso hulbadii ma
Holbadii hagii geysa horta gaali lacag badan na laga soo siisay.
Inaa lilah, hulbadii ma abtay
Na waxaa isku gabsanaynaa inaadeen.
Wii isku qabsan doobigii kacday ma moodaysa annaga doobigaagii maratay.
Magaahidii aku la maraysay imka.
Magahidu iska daysay.
Shaahi adeyskii dadkii caloosha ku hantuu iska daysay.
Wii ku hanuuntay ninkii dhar hadaa ugu daranay.
Mana dhar haday.
Wuu i haday.
Weligeed ma hadin dhare.
Uu hado doobigii u keen.
Doobiga u taagantay muu kiine.
Wuu kacday waryahay. Doobigaagii sawtii maratay ee uu kacday.
Doobigii walal ma kiine, nin uu dhiibtay shaqaynaysa ma garanaysa.
Ha.
Ninkii shaqaynaysa markuu dhiibtay, ninkiina wuxuu tiri aniga lacag badan u doonaysa, haddii kale inaad guursata rabtay ii guuri. Dee ku tiri Asma Maskaramtii tu in adeertoo iyadii dhuuban u joogtay.
Tii Heerka u sheegeynaysa miya?
Haade taa adigiina soo diyaariyo ninkaa u siinaysa u joogtay ile doobigii gaama u noqonaysay. Uu ka haysatay.
Doobigii Dartii anigina adeertii u guurinaysay ninkii sanka weyneyta joogtay doobigii.
Dee in adeertaa u yima rabto.
War waxbana ma rabtee in adeertay aamaynin.
Dee meelen waa la guurinaysay, guur ma doonayso.
Guurgii wixii ku falasa kii sanka weynay faluma.
Dee waa aada haddii aruur sankii barballaaran dhasho itaa ali sankii iskaga ekaanaysa dee.
Oo aligii midii ka daran u aragtay subxaan. Horta aligii wixii ku weydiisay Itoobiya markay ka timi wixii ku sidatay.
Maxaa sidatay?
Wixii sitay.
Wixii
Adiga wixii ku sitay magaaladii keentay.
Gaari himaaru soo raacdo wixii la soo raagtay wahayd walaal. Wixii la soo raagtay wahayd.
U fahantay ma?
Ma fahantin.
Haddaa ma qalbigaa ku taagan?
Qalbigu u taagantay naadayo.
Haddaa aawo ku dhagaajinaysa iska daa haggii tagne.
Fanaaniintii.
Ya.
Fanaaniintii.
Ah, horta dadka Oromada maaragtay fanaaniinta waxa u yaqaanaan Fataalin buu yaqaanaa, yacni ma karaan de fanaan war fanaan dhe fataal buu
Fataalin.
War dhankaasina waxa weeyaan inta u yaqaanaan fanaanka oo kale inay u yaqaanaan ereygaad sheegteen.
In yar oo majaajila.
Qadar yaroo nasashaa baynu galnay. Haddaynu kasoo noqono, Asmaan soo noqonaya. Asmay, luqadan sidee baad ku baratay afkan Oromada? Maxay ahayd, Soomaali weeyaan, laakiin waa luqadii Oromada.
Waa jajabin, ha.
Dadka Soomaalida markay bartaan dee ay jajabinayaan.
Aada iyo aad. Kolley anigu ma ihida qof wadankoodii tegay oo ku dhex noolaa oo la qabsaday. Kolley luuqadooda xoogay waan ka yaqaanaa, laakiin waxaan ku bartay islaan inta kolley xaafadeeda iman jirto, iyana Orama ahayd oo Aamino la oran jiray, weliba Aamino Qutiya la oran jiray ayaa maxay tolay marmarka qaar markaan dee damcaynaan la hadloo kale waan karaahsan jiray. Markaa hadlo aad bay luuqadeeda u adkayd. Markay Asma ay oranayso kale waan isla dhibanay moogtay.
Maxay ku odhan jirtay?
Asmadii intay sii jiida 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 magacayga Asmadii lama idhaahda, Asmaa la idhaahdaa. Waan isla kadami jirnay. Kadib bacdeen qasab bay igu noqotay luuqadii ku hadlaysa inaan ku hadlo.
Inaad barato.
Ha.
Qofku markuu laba luuqadood ku hadlay waxaa laga yaabaa inuu mid u janjeersado.
Sax.
Mararka qaar ma kugu dhacdaa inaad hadalkii aad ku hadlaysay aad laba sii qabsato micnadii dadkii Oromada ahaa? Aniga laftigayga waaba hadalkii lisii raacay.
Haa, way jirtaa marmarka qaar aan kasoo baxa intaan video clip aan duubayn oo kale aan kasoo baxo inay igaga sii degtaba oo xataa qofkay soo qaraaco kalan ku dhaa wii rabta waryahay, way dhici kartaa moogta. Way marmarka qaar inay igaga dhigto. Xataa maalmo dhaweed waxaa dhacday intaan aada usii fiidiyoyo badan kusii duubay inaan luuqadayda inagaan kasii noqdo oo dee dadkan isla yara kadeen mana, laakiin iminka way iga yara yaraadeen fiidiyoyadii, saa darteed luuqadaydu way igu soo yara noqnoqonaysa.
Oo mar baabad xadka ka bixi gaadha.
Waan ka bixi gaadhay.
Soomaalida baa dafiri gaadhay. Waxaan usoo noqonayaa Sanj.
Sancho.
Waxaa la Oromo Sancho.
Ah.
Horta bal magacaaga oo saddexaan bulshada u sheeg.
Magacayga saddexan waxa weeyaan Suhayb Siciid Nuur oo ku magac dheer Suhayb Sancho. Dhinacna dee qof kale ka ahoo Cali Orama.
Cali Oromo.
Astaqfirullah.
Luqadda Oromada ma taqaana horta?
Anuu miyo horta sideenantaa ma garanay luuqadaasi. Iyadaanay bartay laba kelmadood.
Haye. Bal labadii kelmadood.
Labada kelmadood.
Wax kastaan qaban labada kelmadood buu ka dhacda wax xaaraan mid saddexaad kuma dara.
Mayde ilaan wax wanaaggan ka raacaya.
Maxaa weyday?
Labada kelmadood wax kale maaha. Waxa weeyaan fayaa gabteed magaabeed mise qaabee.
Aan garafataan oo haysataan.
Taasi maamaabeed ma taas wan ilaaway, maamaa weeyaan taasi way adagta, wan ilaaway taa moogta. Laakiin fayaa gabta iyo fayaan qaba oo waxa weeyaan ma fiican tahay iyo waan fiicanahay, labada kelmadood keliya ka garanaya.
Waaba Macalimad Asmiyo laga yaaba inay dee luqadiina ay dhanka kala kaa barto.
Iyadaa bay bartay.
Asmaay, sida uu sheegay Cali Oromo mataankaagi, waxaa jirta inaad luqadii aad wax ka taqaano bartay ereyada qaar.
Haa.
Aduu intee baad ka taqaanaa luqadda?
Kulle ilaa xoogay dee ma gaadhsiisan heeran qofkii ku u dhashay luuqadiisii daan kaga badin karo, laakiin waxaan gaadhsiisanay ilaa heer qofkaan ku wareysan karo, sida qofka ku cusub oo kale, halkeed ka timid, halkeed degan tahay, magaca.
Dee macalimad baaba taba mar haddaad garanaysa halkeed ka timi, halkeed u socotaa, qofka inta daruuriga waa inta.
Kolley haa, intaa waan garanay.
Bal Anagiyo daawadayaashaan idin kala baxayaaye intaasoo qofkii kuleeda tusaale ahaan anaabad i wareysanaysaa. Waxaan ka imi wadanka Etoobiya. Magaalada Hargeysana ma kala garanayo. Qaab nooceeyaad ii wareysan lahayd oo bal adinkiyo dadweyne?
Kolley waxay wax kasta waxay ku qurux badan markuu qofka luuqadii garanaya isla jiibinaysaan, laakiin maadaama aanaad garanaynin first qofka horta Etoobiya qowmiyado badan baa degan, Oromo keliya ma degana. Qasab maaha qofku inuu Oromo noqdo hadduu Etoobiya ka yimid. Dadku ama Xabashi bay dhahdaan ama Oromo, labada qabiil bay kasoo qaataan. Maxay tahay horta mar first marka koowaad way weydiinaysaa afaa Oromani bay taa baad oranaysaa. Afaa Oromani bay taa waxaa rabtaan wax ku baraya xaaraam yaa unba la soo taaganta.
Beedba mana hayaan walaal.
Qofka markaad weydiinayso kale kolley aadba way dhici kartaa markaad wadan shisheeyo kale aad tagto in lagu weydiiyo lagugu dhahdo luuqadaa ma garanaysaa. Markaad weydiinayso kale waxaad ka oranaysaa afaa Oromani baytaa.
Oo ah halkeed ka timi.
May, afaa Oromani baytaa.
Anaa garan macnaheeda.
Afaa Oromani ma garanaysaa?
Imse beed badaysaa weyn soo ya.
Ku qaadin dhankaas.
Imse beed.
May, afaa Oromani baytaa waxa weeyaan af Oromo ma garanaysaa. Haddii uu ku idhaahdo waan garanaya, haa, wuxuu ku haaya in beeqa.
Haya ya.
Haaya inin beeqa, haaya waan garanayaa.
Bacdeen intaa haddaad kasii gudubto, waa magacaa magaa Kenyu baad ka oranaysaa. Magaa Kenyu magaciisa kuu sheegaya.
Adaa magaagee oranayo?
Mani raasadhaa, magaaladeed ka timaday, magaaladeed ka timaday, maan raasadhaa, magaala ningadhaa, waxaasoo kale.
Noolaa way taqaanaa ka hor.
Si wacan.
Xitaa magaagay baa ku jirtay meesha, waan naxayba.
Magaaga adaa u fahmay, waa luqada kugu adag. Haddaynu su-aalaheena kusii socono, labadiinana saas ku hesheen? Maadaama adiguna af oromadeed ku hadlaysa, isaguna waba Cali haaba.
Kolley dee nolosha sidaba waa iska jaran jaran moogtay, waa step by step. Inaan Cadnaan Jamaal Daahir la idhahda ama Cadnaan Tees mase loo garanayo, kolley waa qof aan abaal weyn u hayo, waa qofkii ugu horreeyay channelkiisa kasoo muuqda ayuu ahaa. Isagoo WhatsAppkan iskugu jirnay si kadisan maalin anagoo isla kaftamin ban codor ama ugu duubay. Bacdeen maalintii dambena isagaaba yeedho, wuxuu igu waxaan doonay inaan baraankii la duubto. Baraankii markaan la duubayna wuxuu qaban qaabiyey inuu aniga iyo Sanchez ku kaya keeno si aan u wada matelno, aan u wada duubno challenge. Deedna sidii baan isku baranay. Sancho habeenkaa uu naga baaqday, laakiin mar dambaan duubnay, saasaan isku baranay.
Koley su-aasha ku noqon mayno, waxaa sheegtay Asmaa ka jawaabtay.
Asmaa ka jawaabtay. Asmaa barteeda dhigtay. Cadnaan halkan ka salaaminaa haddii
Aad baan u salaaminaa Cadnaan oo dee abaal weyn aad u haysaa.
Aadiya.
Anigana dee ii fududeeyey baan odhan karaa ina labadiinoo is helay aan barnaamijkaad kasoo wada muuqataan.
Sax.
Dhankaagana soo noqonaya.
Waan gartay.
TD-ga waan isla meel dhignay. Luuqadan markaad ku hadasho, maxaa yidhi, wax ku matasho ama aad in badan aada hayso, wax dhibi ma kaala soo kulmaa dhanka waalidka oo kale haddii aad luuqadii aad maanta oo dhan ku hadlaysay aad kula hadasho?
Horta anuu sidaas ma sii tartaraaraxde, waan iska qabtaayo markan u baahda niyadida gelina ku hadlana waan laxanka waan saaraa. Markaa kale maxaa heday ay dhacdo inaan dee aanan ku hadlinna waan iska qaban karaa, kuma hadli karo, waan iska dayn karaa oo awoodii waan leeyahay Asmi. Laakiin iyadu waxay sheegtay imika inay taraaraxdo.
Inay dee waa la qabsiga.
Haa, ay iska Waa la qabsiga.
Kaa badsata dee moogtay, adigu dee waad qasbaysaayo Laxanka yarun baad baratay, laakiin iyadu ilaa luuqadii weyneyd ba haysaa.
Allah. Iyadu luuqadii weyneed garanaysayo, macalimad weyn oo anigan arkay.
Waa macalimaddaadi, waa inaad ka dambaysaa.
Me horta
Saluut waa inaad samaysaa, salaan sare.
Ma halkaa malaana macalin kaga aha iyada.
Ku caddaa, way ka hortaagan.
Adigu cadayn doonta.
Me horta mee kolba dadka cadaynaya kolba kay suuqa Kolba kay suuqa ka hor arkeen.
Mar haddaabay luuqadii weyneyd garanayso. Caddayn kale uma baahna.
Haa de kolba kay suuqa ka hor arkeen ba iyagaa cadayn doona dadka.
Dee mayntaa doodiba kama taagni. Kole marka horena Cali baad ahayd.
Iyada laftarkeeda maaragtay Iyadu wallaahi horta aad bay u taqaanaa afkan oo aniga laftarkaygu horta waxan waa qosol.
Moo qirtay Baa dirtaba.
Waan u qirahaa Asmaan madaxay saaran.
Waa luuqadii weyneed baa garanaya.
Laakiin sideedaba maaragtay kale luuqadan anigaygaaba dhe dee qof bilaadan aan ahayo, dee dadkaana daawanay lamid a oo sida ay ugu qoslayaan ay uga helayaan amba uga heli jiray.
Saas ayuu qoray.
Xitaa mararka qaar fiidooyaan layaan horta kuma soo cesho, anoo iska khajila, waan iska yar xishooday.
Weli intaad dib u daaratay ma ku qosashay?
Horta way jiraan.
Oo Master bal sidaad u hadlaysay iyo
Ana horta waxaa igu qosol badan markaan diigga islaynayno, fiidiyoyada qaar aan duubi jiray, waxaa dhici jirtay diigga inuu iga jiro, aan diiggaa kuba dhameeyaba, aan anna ka xaraabaysanayo, isna iga xaraabaysan, mararka qaar lasoo dhawaanayo gabadhe.
Wallaahi
Markaa horta wallaahi afkan marka xagga xaafadda hadday noqoto way jiraan, xaafaddu inay ku qoslaan, qaar aan ku qoslin way jiraan. Badanaa inamiga waaweyn way jiraan oo aduu waxaan ii dee magaranaysa ii yara diidiidan idhahda, anigo isla yaabo magaranaysa nin weyn iska dhig. Dee awal ama markan hore wejigeyga yacni laba qof baaban ahaaba, marna Suhayb baana wejigan caadigaa baan ku ahaa, marna Cali baan ahaayo. Dee wanigan sanka weyn filterkan waxaan samaystay lima garanin. Alla ilay hooyin baa adu yar odhan jirtay niw daahan ka dambeeya daahan miiri jiray ma dharkan xidhay dharkan miiri jiray maane. Dee hooyana waa garanaysa, waa dhiig moogti oo iyadu markaa way ku fahmaysa. Aduu qofkii ugu hor fahmay i gartay hooyaday buu ahaa. Hooyadayna way ku qoshaa badanaa afkan oo iyadu garanaysa xaggeeda.
Dhib Weynba kama soo qaada.
Dee afkan mid kale sideedaba dhibba kuma qabo, wax dhiba ama wax dhaleecayna ama wax ma garanaysaye.
Waaba dadkaaba dee madadaalinaysaa iyo
Maba arkaba, ma arko, ha ma arko.
Waxaa jira clip aad Faysal Cali Waraabe ka qabata.
Aan la yar kaftamiyey.
Adoon ku fogaanahay, bal clipkaasi anagii daawadayaasha noo yarada.
Kaftamaya.
Horta clipka Faysal Cali Waraabe, horta arrimaha siyaasadana badan aanu ma jecli mana dhex galo, laakiin way dad badan baa igu yidhi niyow clipka Faysal Cali Waraabe ka soo hadal. Annana iyagoo dartood macnaheeda u tixgelinaya ile Faysalna anaga aqoon saasa nagama dhaxlayso, ismana garanno. Waxa dhacday Laga yaabaa in kolley uu arkayba.
Laga yaabaa inuu ku daawado.
Marka waxa dhacday Kilibka wuxuu sheegayay mar uu Muuse Biixi ay malaa Ciro iyo isaga isku yar dhacayaan oo uu leeyahay Muuse Biixi baa caytamay yacni oo hooyada waxaa ku sameeya maxay waxay ahayd Faysal.
Adigu hooyadii cay.
Hooyadii cayb. Marka anna waxaan idhi Faysal habaryartii baa la caayay oo qarinaya. Marka Faysal baa idhi Cira maxay ahayd hooyadii yacni la caayay oo markii hore uu qarinayay, laakiin markii arrintan dagaalku dhacay isqabsigan ayuu sheegay.
Ayuu sheegay.
Marka Faysalna imikuu qarinaya baan idhi inuu habaryartii la caayay isagana. Laakiin kaftan un bay ahayd.
Taasi intaasi kaftan bay ahayd. Bal luqadii karaa adoo lixanka yara saaray.
Horta waxaan jeclaa xagga yani siyaasadda inaan yani aad iga digi rogto dhinac kale aad ii saarto.
Kolley diiraddaa ku hayso lama diga roganayay.
Waan gartay. Dee horta ni horta ciladna waan leeyahayo, fiidiyoyadan duubo badanaa wallaahi kuma ceshado marka aan soo dhiga iigu dambeysa. Fiidiyoyadan duubayna haddaad maanta tiraa wax ma ka garanaysaa, laba laba fiidiyo sida kii gorgorka oo kale, sida kii xaqal ciidka oo kale, kuwii igu horreeyey ee saameynta weyna lahayd dadku aada uga heleen anoo yani
Labada kuwa aan hayaad leedahay ma ku bedelan karaa adoo dheer aan soo marin?
Ha, yani Ha, anoon yani
Balkaad ku bedelanayso.
Xaqal ciidka oo kale ku bedelaya.
Waa tahay.
Fiidiyogaas oo sanad guurdo iminka ayaama iid baan kasii baxaynaa. Marka iidanaan kasii baxayna, iideedii hore ayaa fiidiyoga igu horreeyay aan duubay. Si kedisaana igu dhacday oo fiidiyoga haddaan ka sheekeeyo waxa dhacday fiidiyoga igu horreeyay maadaama uu hayo afkan iyo waxanba anoo inamadana kuu sheegay ka bartay oo iskula hadli jirno markaan kubadda tegay oo kale, inamada kubadda isla ciyaarnaan kula hadli jiray, qosqosli jireen, dadka qaar odhan jireen xitaa ay igula yara yaabi jireen, odhan jireen waa oromatida oo iska daa waxanoo ilaa imika. Laakiin dadka waan ka yara yaabo ilaa imika markan de yani ay dadkii bulshadii aada uga heshay codkan oo de yani ay dad badan wejiyo badan barteen, ay iyagina iga heleenba, xitaa ay ka heleenba afkan. Awalkii horena ay odhan jireen ruuxan oromatida iska daayay wax yani wax saas. Haddaba waxay ahayd salaad iid baan kasoo baxnay, gurigaan imi, khamiis buluugaan xidhnaa, midan inaan wax isku nool maabtaanay bay eg taagnaa. Dabeetna waxa dhacday WhatsAppkan galay, statekii baan eegeegayo, dadkii wala xaqal ciid maxay ahaday, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, dadkii waxaa lala de ayaan arkay. Halkii WhatsAppkana fariimihi ay soo dhacayaan hase xaqal ciidkiis kasoo diray de laygaga horeynayo layla gaarayo ayaa waxa dhacday. Waxaas yidhi sawir yar intaad gasho stateka soo dhigo ciid mubaarak dheh. Dabeetna waxa dhacday filterkii dee ana Snapka filterkiisa inaan isticmaalo ayaamahaas ay ugu horreysay. Dabeetna filterkan iyo habluhu isticmaalaan baan yidhi balgey waxa sanka weyn baa iga soo horbooday, sanka weyn maasaa waaban qurux badnaado, sankan baa feer intaa layga noqday, indhihiina way weynaadeen, intan kiisaa eegaan isku qoslay. Dabeetna waxa dhacday anoo isku qoslaya ayuun baan codkii aan markaa niyadeyda waxa ku jirtay codka kolba wixii kugu dambeeya way moogtay, codka anoo ku hadlaya yacni oo inankan kula hadlay kula xarxaraabisanaya ayuun baa waxa dhacday mesajada WhatsApp Ha, mesajada WhatsAppka oo soo dhacdhacayo xaqal ciid kasoo dir unbaan video duubo.
isla heshay.
Annaga hagal iidna weydiinaysa, hagal iid ma haysano, bisaarad way jirtaa, wixii ma jirtay, hagal iidkiina weydiinaysa. Videoga baan daawado, anaa isku qoslay, inankii ag taagnaa unbuu beerku casaaday. Waxaan videoga way macaaniinayso, videoguna markaas inaanku hal mir buu ogol, halkii mir baa daba ku nuuxnuuxsaday. Annaga bisaaradii eber, lacagtii ma haysano, jeebadii waxba ku maranti, waxba kuma jirto, hagal iidna weydiinaysa dadkan wixii dhashay dadkii agu ku jirta istaagfurla dadkii Ilaahay abuurtay waxba istaba dhigdhigay moogta. Inankii halkan u rafanaya videogu baan daawado, waan safkarnay, stateku baan soo dhignay, wixii iigu jirayba markiin bay soo wada dhigeen. Videogii baa socday, qaar baa marka videogii soo noqday, qaar kasoo dabaray garaac alla maxay alla beerka filtero qosola. Haddana waxa soo baxay gorgorkan lahaa ciyaar yar buu qaadqaadanaya waxa gorgorkuma haddana ka hadlay. Fiidiyoyadiin baa aduu markii dambena wax bilaabay sheekooyin yaryar iyo waxa. Marka ayaamaha gorgorka igu aan iskaga daayay fiidiyoyada. Dabeetna waxa dhacday inay dadku soo codsadaan fiidiyo kaloo badan samee, in intaan Instagram sameey, Instagramka messajada soo yeelayaan fiidiyo kaloo badan samee. Haddaad xitaa fikrad weydo aan ku fikiray inaan maxay ahayd Ha, aan markaa anoo ku fikiray inaan sheekooyin qaarna aan sameeyo, qaarna aan meelaha markaan ka maqla aan wax ka bedelo, qaarna aan sidooda kusoo qaato xaraabaad oo kale.
Dadka ay la soo wadaag.
Markaa sheekooyinkaas oo kale xitaa waxaa kamid ah cisho subax ayadoo quraacda iga dhamaatay ee roodhi lay diray. Dabeetna dukaanka iga xidhay. Markaa kaabad yaroo dukaanka u dhow iska fadhiisto, waxaan sameysaa baan isiriyo, waxaan ka hadlay video yaroo dumarka burburan aan leeyahay, dumar ragow dumarka burburay idinma fiicna dee wax noocaas oo aan leeyahay.
Laxankaagii ku macaanta laxankaaga.
Haa, wey aan leeyahay maxaa yeelay gabadhiyo markaa raggan la hadlaya, anu waxaan kulahaa ragga jiimta tagoo dee magaranaysaa bira soo qaadqaad adigoo marano gay irbadaa leeg ayuu doonaysa inuu gabar buuran buuran hoogii intaa leeg laabtii kaga dhacdo oo big powerti ka dharagto oo magaranaysa hoogii weyn intaa adoo toddoba bahdii galin laba bahu ku dhimanaysa isa soo naahiyo jiimtii aadoo birihii gaadgaada tago Awood isku soo yeel.
Haye.
Anoo waxaa leh videogina waan soo dhigo, kaasina dadka ka helaan ilaa imika waxa la idhahdaa.
Aan hadalkaa kaa dhex gal.
Sax.
Kii gorgorka bal aynu ku noqono, bal adoo laxankaagii saaraya.
Horta aniga ku sheego, waxaan ku uri badanaa waxaan duubo waan ilaawa, kumana noqdo. Ilaa imika warka ma hayo fiidiyoyada, walow ay yaalaan YouTube-ka.
Maxaad ku bedeli kartaa? Ilaa bulshadu waa bulshadii ku baratay, kaaga baratay kaliibadaas, xasuusana weliba kaliibadaadii hore.
Sax.
Maxaad ku bedeli lahayd? Bal inaga dhexdeena ma ka samayn kartaa iyo si golo kafuul wax ma u samaysaa?
Wallahi horta marmar way igu soo dhacdaa, waan sameeyaa. Walow imika dee isbedesho jiliin ama jilitaan mararka qaar kusoo bandhiga ama jilitaan sameeyo, sheekadu way ka bedelantay. Marka ni horta ciyaaryahanka markaad u fiirsato, ninka ciyaaryahanka wuxuu ku jiraa sanado uu laacib yahay oo khatar yahay. Markuu de yacni ay kasoo dhamaanayso kubaduna, wuxuu noqdaa failure ama flash buu noqdaa, iyo de yacni way ka dhamaatay already. Aniga waxaan odhan karaa halkaa iyo caligaa iyo samaynta iyo niyaddii ayaamaanu hayay, xaraabaadkii dadku ay ka heli jireen imika inay kasoo dhamaanaysan malaynaya.
Way kaa soo Laakiin wax wanaagsan baan rajeynaya inaad ugu bedesho.
War.
Asma ayaan ku noqonayaa. Asmay, kaliibadaadii ugu qosolka badnaa ee laxankan afaromada aad saartay kuweebu haban odhan karnaa?
Kolley wax saasi badan maa samayn, laakiin kii aniga igu qosolka badnaa ama aan is idhaahdo markaan dee anuu dib isku daawado kale aan la yaabo, waxay ahayd short film ka hadlay coronaviruska. Aniga saanjaan wada matalaynay. Deedna waxaa dhacday, isagu wuxuu igu lahaa, "Nayaa, ma daawan kartid, dadkii guriga kula joogta ilaali aroorti." Marka isagu wuxuu ii wadaa, wuxuu leeyahay markaan waa dhaga culusaan ku yara matalay moogtay. Qaar dee guryaha nimanka Yurubta oo kale ama dadka qurbaha oo kale way wada degaan, qol fadhi bay leeyihin, iskugu wada imaadaan. Bacdeen waan iskugu imada imanaa, aniga iyo inan kale Hudhud leeraa, mid kale Bigaasa leeraa, halkan ma fadhiya, mobil bay ku hadleen. Markaa isagu wuxuu igu leeyahay, macalaa kuwan kula jaarka iska ilaali oo dee adduunkii waxbaa helay, ma bixi karti, ma dhaqaaqi, ma maqlay wuxuu leeyahay. Keliya waxaan tayadu ma wataayo ciyaalkii hayaale abadirdaayo aniga doon hadaba naga daayo uma idhahda. Markaa video clipyada igu qosolka badnaa waxay ahayd isagoo igula dadkii hataaba ma gujinay moogtay. Markaa kuwaas igu qosol badnaa.
Bal ma matali kartaanoo adinkay daawadaasha madii ka dhex bixi karaa?
Anigu waxaa la qurux badnaan lahayd, mataqaanaa, kilibkaa yar haddii xitaa aad soo goosan lahayd, mataqaanaa, inaad soo dhex gelisay dadkuna daawadaan, waayo sidii aan u jilaynay khaladad laga dhex saaray baa jiray, moraal kuma jilaynay baa jiray.
Idinkoo meel
Iminka laakiin waxaad moodaa inay naga yaraa.
Sidaa uu sheegay waa dadweynaha iyo clipkaasi ayaynu kala bixi doonaa marka ay riwaayadda coronavirus ay ku matalayeen laxankoodii u gaarka ahaa. Daawasho wacan ayaana dilaanay.
Inaa lillah, magaaladii ba xanuunay iyo wax baas baa lagu sheegaysa. Habibi, allay lagu dhago habi maskaram.
Aragi.
Fiicantay?
U fiicanta.
Oo ku tiri heedhe, magaaladii waxbaa soo gashay, wax dhagadii qabto, indhadii qabto, dadkii ku aruurayso udur la tiraahdo.
Horta caruurtii bilaaan oo ma garanaysa, way ilaabeen.
Ee wuxuu ku tiri aanadii oranini dalkii ma corona virus waa la tiraayo, gabigeediiba fayrasaa soo gashay.
Aniga waxa iga daayo caruurtii oo bilaana u gaajoonaysaay orodoon ani.
De orod biyaba u goosh oo biyo ka dhargi wah.
Oo wixii biyo uga dhargina adii noola hoog intaa ku leegtay.
Inaadeer mid ma kuu sheegta, lama bahayso magaaladii, lagama tagayso, ma garanaysa hayay, jaarjaarkii ta iskuma bahayso, islaan islaan ma salaami karto.
Oo wixii dhacay?
De waxa dhacday udur waa soo gashay magaaladii, lakala bagaysa.
Yaa xanuunsanaysa?
Xitaa magaaladii waa la buufisay sidii ayayaan moodo, magaaladii waa la buufisay. Oo
Waaye ma bahayse caruurtii aano wadi keen haddaba ali Abaadir naga daayo.
Na oranin al abad waa ma kuu sheegta?
He.
Kuwii guriga kula joogtay taa iska ilaali oo ma bihi karto.
Waay wuu Waay.
Waa ma kuu sheegta?
Waarniyo labada oromada magaraas.
Haa, kuwan jaarkeen.
Wallahi anigu ninku wallahi waa dulqaad naag dheela ayuu afraadka socodba oo waxay ku tiri taas isku hayaan idana ma dhaqmayso.
Iyo wallahi Ilaahay baa runta jecel, anigu wax qoftan dhagaala maba hayn kareenba, ninkan wallahi dulqaad buu meesha ku hayaa.
Wallahi waa run saax. Teeda kale bal imika hadday cudurkii soo qaaday macala waxaan maqli maysa.
Dee wax kasta ka fila, qofka hadduu dhagalaayahay meel walbay tegaysaa, waxbay salaamaysaa meel.
Waaye ma isku dirnaayo imika guriga ma ka saarnaa? Adeerana ma joogo guriga wadagtii.
Wallahi haddaynu isku dirno Ilaahay agta naga siinay, ilaa cudur baynu kala baadinaa talo.
Waa run, biniaadam dhan baynu naftooda ilaalinahay.
Wallahi waa si wanaagsan haddaan isku dirno.
Ma isku dirna?
Haa, qofta dhagaala waa qofta bacaa.
Waaree baleeg, saacad baa imika la fahansiinay cudurkan imika baleeg. Bal imika haddii cudurkan waxaan kuri ay soo qaato, Ilaahay baan ku dhashay soo waxaan kuri cudurkan waa caabuq, waad ogtay.
Haa. Dee way sidaaba wallahi inaanu ka maqnayn baa sidaanu kama maqna.
Waliib la tale.
Qofta meel walba hama barsanaysa, islaam walba salaamaysa.
Teeda kalena waxaan ku nacay mataqaanaa, imika ninkeeda 2 saacadood buu kula cudur baa jira iyaduna caano caana iska soo leedahay. Ma dhimantay gabadhan iyo Qof dhegala guursaa kugu daran.
Barbay gaadh ka dhacday baan sir.
Horta inaadir ma qalbigaa ku taagan saacad iyo bar waxbuu ku fahansiinayn xilligaa uu seexan layno inuu nasatuu iska seexatuu ugu timi xaafadii lamana bahayso magaaladii haddii bahdo wallaahi suun baa laisla dhacayso gabigeedaba dhabi baa koona kasta lagaa dhufanaysa.
Haya aligii.
Kalaantii ku dhagaagada waa lagu jabinaysa.
Waay.
Marka imika iska seexanaysay buuggii nagu furtay iyo inaadir wax kaa gaylad iyo rabshad badan mu arkine.
Waay Ali.
Wax dhagala ayaa soo kahaysan jirta.
Wala aligii aynahay.
Muna maqlays dhagtan artificialka marna bahaysa marna shaqaynayso raalli hawo kuma ayna kula kaftamayne.
Walaa waxanaaki.
Mida kale heedhade kuwan guriga nala kula gashay wadahantahaye foolfooshihun maa garanaysa ee moodo bur lala dhacdo baangad kasta soo bahdo wejiga murugyadii kule iska ilaali oo waxba u karin.
Ay namadu dariska daawno.
Daris ma jirto, waa balaayo kale, ma fahantay?
Waay.
Kii Soomaali garmo iska ilaali.
Alaabadir.
Naimka kubala in laisma taabtaabanayso.
Waay waay.
Muu naga tuutuujinaysa.
Raali Alaabadir.
Kii dhashayna moodaysa. Oyna adeer.
Balag balag ilaahay baan ku dhalay. Waxaan malaa'igta ka ruwaxday labada niyo.
Labada gurigaa nooga saaran.
Wallaahi bug ma kala durtaa dhowr jeer.
Ma guuraa.
Amiyaa guurna nagaga tag manaa nagu soo reebay salaam kula waxan. Soo digoog saaxib maxaa igaga soo reebay?
Waa laba kala daran.
Meesha dulqaad baynu ku joognaa niyo.
Ilaahay sooda nagama dhigo waxyaaba laga ducaysto.
Wallaahi hayi billah. Salaad walba aan duceysto haddaan ku dhaho ilaahu waan ka duceystaa kuwan.
Lii batray naga dhigla iyo waxaan ku dabeecadda iga xumaata markaan arko.
Dee naag doora naag
Dulqaadka dhawr dhirbaax. Ayma ninkeeda arko ninkeeda u yar dabeecad xun yo.
Ka soo macaligan.
Waa nin gaaban nin gaaban hadduu xanaaqo.
Haa wallaahi waa dadka ragga gaaban oo dabeecadda halkan joogto.
Waan iska ilaaliyaa wallaahi.
Haa nin gaaban iyo xoogtoona xanaaqooda lama xakameeyo mad maqal.
Amaam saaxiibadii baa isoo qaraacay.
Waxaa masmad leene dhimashadiiba.
Hal hay. Ama qabta.
Iyadna markaas intaa dhagoolkooda lagaga dar.
Ah. Adiga. Ma anigu indhihii tilmaan kuu dhegeysan kara. Allaway. Waan hurday.
Hooyada u garaacaysa. Hooyaasha. Hooyo wallaahi walaashii u dhashtay. Alla u faraxsantay hadda wallaahi walaashii muhii dhashay markaa ninkii naagtii. Oo alla maasha Allah wallaahi u hambalyeynaysa. Wallaahi guru. Hooyo bihin buu yidhi aligiyo. Wallaahi iyaalkii hitaa u yiri biyo u koosh koosh. Wuu fiicantay wallaahi hooyo alxamdulilah. Adiga wuu fiicantay maa? Alxamdulilah alxamdulilah odaygii geedi wuu fiicantay maa? Hooyo udurkii u jirtaa baa la yidhi. Meelna u biin hooyo kuu warwaraysaayo is ilaali oo nadaafadii ku dadaal anna aligii intaay fartay. Waayo hooyo uu ku jeceshahay walaashiinay igu salaan ula soo hadlaysaa. Hayo hooyo. Faraxsantay alxamdulilah caruurtii nabad uu quruxdii walaa iskuul u geysay.
Aryaa. Waxaan iga aaminsan
Orday saami aniga wadiga afkii taagay maxaad la baqdaa?
Alxamdulilah.
Alxabiibi joog. Idaacad baa imka meesha laga furay.
Maasha
Aniga wadiga afkii igu soo taagay lahaa aam aam orday saami.
Soo aaminsan waa xay.
Hadda aniga maxaad iga aaminsanaysaa hal nin wallahi bur baan kula dhacay iga hanjabay aniga.
War ma dhimanta imka adigu.
Hada ma caadi tan caadi lama kula murmay.
Naagtan iga aaminsiinayo.
Maybe ani.
Ah. Bal sug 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 idaacad baa furanaysa sug. War heedhe. Tanyow qofkan maad aaminsiisid.
Wallahi baan aamusan oo bilaahi aamusan kitaab baan ku baray aan aamusan tan. Saa qof aamusan bay kula tilaa bay kula qof baa taba damiir baad leedahay wallahi.
Waay barkin baan afka kala dhacaa weyne baliga.
Dimashadii ma dili markaa dimashadii weeye.
May may may.
Mid meesha baa diliya.
Uu lahaa.
Wallaahi barkin baan dhacaya wallaahi loo talaahi yaan guriga joogin.
Oromo naf male. Afka ku dhufo wallahi.
Waan dili wali baa tale guriga ma imika kool baan ku hadli kar lahay.
Malag ilaahay baan ku leeyahay saaxiib aad la yaabine. Saa uu qofka u qiimeeyo arago. Ilaahay mu ka maqan yahay sidaad.
Anuu cadhaysiisay ma waalo taba gaadh mas'uulta baa la maranayo.
Yeah.
Armaha isu dhigine. Nagada waxay nagu ceebeen. Cudur kama maqna odaygeed maalin kasta aabihii intii qasabadii uu kula dhahaysa. Halkaas iyada waxaa ma aqbasho.
Hooyadii. Ah wallahi wuu yeestay laakiin ku Waa.
Aya. Iga aamu aamu aamu.
War hooyadii ula hadlaysa Ethiopia ugu yeestay. Hee.
Akaati maxaan kula
Wallahi wuu yeestay hooyadii.
Ethiopia ka shaqeeyaa. Anaga aamu.
War waxba ma maamusayso de.
Anaga aamu anaga aamu tahay.
Alla aliyo abaadir xoole abaadir ali jaaylo way dilay ninkii dhaa.
Gurigan ma alaale mise annaga kala horta.
Waa wada leenay wuu aamusayni wallahi maanta dhan uu hadlaysa.
Telefoon baan kaaga hadli karnaa.
Foolmaya iyo
Hebel baa foolanaysa ilaahay dhimanaysa. Meesha matuula.
War uu diiday baan ku yidhi. Aligii saasuu kaaga waa arabunta yaa kaa
Ayaa kaa
Maxaa dhacday?
gaban.
Maxaa dhacday?
Yuu kaa gaban.
Waa naagta ma qabtaa.
Aligii wuu
Anaga inoo dhaga culusta naagtani mise adiga.
Maxaa dhacday de? Aaya gayladii aayor dhagadii gaadee maxaa dhacday? War muxuu
hooya ula hadlaysa barkintii ugu dhufatay.
Birkimadii yaa kee kugu dhufatay tana?
Anigii ma
May may aligii may ali abaadir.
Aniga.
Arigo, arigo, arigo.
Muhu birkamada ku dhufanaysa.
Alaa baadir, alaa baadir, wakaa. Waa runta kuu sheegtay. Alaa baadir, wakaa. Waraa ka daa.
Muhu birkamada ku dhufanaysa
Waraa ka daa. Waraa, alaa baadir, hanaagin, hanaagin, hanaagin.
Ida, ida,
Muhu nagu waryahe.
Qayli, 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 halkan fadhiiso, qayli.
Islaanteeda ku geysay.
Qayli, qayli.
Wallahi waa shaki.
Muhu nagu gelintay.
Naga qaban araa baa naga soo diray.
Waxaan baasrinti maxaa idin geeraa?
Naga darnay aniga naga celi.
Maxaa dhacay?
Waxba wallahi billahi anigu kuwana kala celinayo.
Maxaa kale elaysa gurigaaga ma ugu jirnaa in islaanteedii la bahadisho, la didisho, annagii hurdana laga kiiso?
Maxaa
Waxaan aruurtan.
Adeer, telefoon baanu kaa nimi. Halkan bay ka dhimaan weyday, eedadii baa dhimatay, hebel baa dhashay, buuq, anna telefoon baan kiyaali kari weyday.
War meeda intu dhar kulegii garkaad leedahay waxay buqigala dhamaan weyday.
Waxaan aruurtii u tagay adabtii ka hun annagii hurda naga toosiye naga gala.
Anigu u gaftay aniga waxaan kugu sameeyey.
Ilaa halay kuuligii ku jirtay murugyadii u daashay.
Marka maanaad u jimicsanaysaa adigu maxay ku tuglay?
Uu nagu ganitay markii kan dul fadhinay ilkadii fiigfiigan nagu goosatay gabi waxa uu kugu gabsan.
Miyaa isla qani wallahi caawa aniga xumaan kama hayo bilaad.
Waxay humaan mu hayn na goosatay na daayaynaade wax.
Xaal qaado oo dee adna nimadii rabad ku jimicsatay wax walba maad hadhine.
Muu jimicsan.
Waxaad samaysaa mee dhegeyso, xanuun baa jira kowdhe, dalku sidii hore maaha, waxbaa isbedelay, system baa yimi aynaan garanayn, xaafadi laga soo bixi maayo. Intii nin guriga ku jirta haddaad guriga isku dhex cuntaan waa mushkilad. Nadaafadiina ilaaliya.
Haaskii maxaa u geysay carruurta?
Wuu qalday, wuu qalday walaal, xaal qaado kowdhe, laysma taabanayo. Waa talabaad in qosuu fuushanayda.
Tan
Waa salaadii baa iska qaadi waaya islaamka.
Waxba maanaan gabin, baaliyo foosha un leh.
Iska daaya waxaad samaysaa nadaafadiina ilaaliya. Qol baad sheegaysaa in meel ma wada fadhiisan kartaa.
Fadhiisan ku yidhi anu.
Farxalkiina ilaaliya, nadaafadiina ilaaliya, saabuun ku farxasha. Waxbaa soo kordhay hawle aynaan garanayn oo adduunkii kii qaylisiiyey, soo maydaan garan. Ninka raaligeliya aamusa shitaanka sana.
Waxaan raali gelinaa goosuna dhaqaajiyey.
Aamu gowska ku dhaqaaqay doonteen. Maxaa idin geeya xaaskiisa?
Jilbaayga baa madhaxday.
Walaal, shaydaanka iska naara, fadhiisa.
Adaa nagu caan.
Labadina fadhiisa.
Hadda maxaa miskaaniyi?
Haddaynu kasoo noqono clipkaasi aadka u qosolka badnaa ee Asmiya Cali inoo matalayay, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka, oo aniga laftigaygu maan jeclayn inaan idin kasii tagay, maadaama dee Cali iyo Asmaa ka fadhiyaan waxtiin dadaan laga xiiso go-in, dadka aada u madadaaliya, bulshada ay jeceshahay. Sidaan anagu aanu jeclaysanay inaanu barnaamijkeedii kusoo casuuno, ay bulsho badanna ay idiin tabiso lahay talo barnaamijka ma laydin kusoo casuumi doona. Guntiga gabagabadii baynu soo gaarnay.
Sax.
Dhankaaga bal maxaad bulshada kaga tegi lahayd ood barnaamijka gabagabo uga dhigaysaa?
Kolley dee anigu wax kale ma oranaya, laakiin keliya to hal miduman anu oran lahaa, ku darsan lahaa. Dadka qaar waxaa jira xumaanta dadka jecel inay caan ku noqdaan. Kolley waxaan oran lahaa qof bilaami xumaantiisa intaad raadinayso waa laga qurux badan yahay, adoo wax kala raadiyaa qurux badan. Kolley way jiraan dad badan oo dadka jecel inay xumaan ka sameeyaan ay ceebeeyaan. Waxaan oran lahaa kolley horta dadka badankooda waxay ka aaminsan yihiin qofku wax jila ama jilitaan sameeya qof dee waxyaalo kale ku dhex jira. Waxaan oran lahaa kolley qof kasta Ilaahay hibo uu siiyey, hibaduu siiyey haddii uu xumaanta dadka ka dhex raadiyana waa laga qurux badan yahay. Kolley dadka xumaanta raadinaya maan ku oran lahaa isku yarkaadiya.
Hahay, taasina waa fariintii Asma. Dhanka Cali baan usoo noqonaya.
Horta dhankayga anuu dhalinyarada la hadlaya. Waxaa jira badanaa san arko dad badan oo ama dhalinyar badan oo isku daysay xaggan jilinka soo galo, qaar ay xitaa ka dhiganayaan noloshooda ama mustaqbalkooda targetkeeda ay ka dhiganayaan, ay kaba dhiganayaan inay waxaan ay ka tahay yani mustaqbalkooda. Marka hore aan waxaan leeyahay horta annaga waxaan mustaqbalkeega iyo yani riyadeeda iyo waxaan nolosha rajadan ka leenay ma aha. Walow tii Ilaahay iyo tii cibaadada iyo xalkii aakhiro ay naga dambeyso, taana loo shaqaysanayo. Dhalinyaradan waxaan kula talin lahaa, meelaad ku fiican tahay baa jirta. Meeshaad ku fiican tahay adoon qofna kala tashan, qofna maxay ahaday weydiisan, ama qofna aan waxba ka baryin, qofna aan u baahan, waxaan jeclaan lahaa inaad adu isku filnaato, inaad adu wax qabsato, inaad adu isku daydo. Walow isku dayguna waxa weeyaan waa wadada guusha. Isku dayga aad sameynayso waxa laga yaabaa inaad ku guuleysato. Marka aan wax saabsi badan kagama tegayo. Haddaan hadalka sii badiyo hadal ahaan ma buuxsho, hadalkuna ma dhamaado. Marka dhalinyarada waxaa kale kaga tegaya anigu, wax kasta gacantaada ku jira, adigu taada raac, wixii xunna ka tag, wixii wanaagsanna raac. Intii kalaas ma dhamaysa.
Waxay ahaayeen fariimihii kala duwanaa ee Cali iyo Asmi ay idiin soo gudbinayeen. Kolley dhanka wanaagunbaa fiican wax walba inaa laga eego.
Bulshada ma kaga tagnaa laxankeeni si weynu maca salaamayna?
Saa jecesha.
Bulshadii waa horeynayna, maalin kastana daawada naga dhargina. Adigina way oranaysa.
Kusoo noqnoqada ku eesheeshada.
In yaroo laxana doonaya inaad codka Bariga Afrika ku sameysaan oo ah dee tusaale ahaan kusoo dhawaada codka Bariga Afrika, barnaamijka baraha bulshada ku xidhnaada, si aan hadhow background aan uga dhigto.
Koley wixii oranaya war la helayaaba tala la helo wuu oran jirtay maha dadkii codkii bariga uu la yaabtay, uu la yaabto fajaad. Ani berigii hore ma akli jirin dadkii Etoobiya joogto oran jirta way haystay halkii kala hadashay, laakiin codkii bariga Afrika uu soo baxdayba Etoobiya wuu lama gashay.
Asmaa dhashay.
Waa tahay, intaas ayaan kaga tegaynaa barnaamijkeeniina. Waxaynu soo gaarnay gabagabadiisii. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhalinyarada martidaygu ahayd ee sida quruxda badan la idiin madadaalinaysay, idiin maaweelinaysay. Dhankayga midig haddaan ka bilaabo, Asma Fu'aad, aad baad mahadsantahay sida quruxda badan le ee barnaamijka aad igala soo qayb gashay.
Adigaa mudan.
Iyo weliba Suhayb, aad baad mahadsantahay ayaan ku leeyahay. Sidoo kale daawadayaal, intaasi ayaan idinkaga tegaynaa barnaamijkan. Barnaamijka xiga intaynu ku kulmayno waxaan idinku dhaafaynaa nabad iyo warsan iyo weliba daawasho wacan.